Khaasatan dhallinyarada naafada iyo waxyeelladu ay soo gaadhay ee waxna bartay, fursadna la siin karo. Aad baan u ammaanaynaa ninkii dhallinyarada halkaa fadhiya hadda videogiisa halka laynooga shidayey inuu ka dhiidhiyey inuu meel iska fadhiyo ee uu shaqaysto, role modelna u noqdo. Waa in wasaaradaha lagu arkaa dadka noocaasa ee kartidana leh, waxtarkana inay ka muuqdaan. Wasiirka shaqada iyo guddida shaqaalaha rayidka ah waanu gaadhsiinaynaa. Dadka naafada ahna doorkooda waa la xaqiijin doonaa, insha Allahu tacaala.
Gacanta ay u samaysay in ka badan 3000 oo dhalinyaro, annagoo filayno in intuusan gaarin sanadkan dhammaantiis, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan gaarsiin doono tiro 5000 oo qof ah. Si aan u dhiirigelino dhalinyarada hal abuurka, waxaan abuurnay wasaaradda ama kusoo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda hal abuurka iyo tiknolojiyada, taasoo intaan xafiiska joogay ama qaabishay in ka badan 30 dhalinyaro oo hal abuur laheyd, kuwaasoo hibadooda iyo hal abuurkooda kusoo bandhigayay, annaguna aan ahayn bridge isku xirayay ama fursad ugu abuurayay dhalinyaradaas iyo ganacsatada, ama aan dhihi karno dadka la kaa shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada.